Galabta saacaddu markay tahay 5ta galabnimo waxaa wada ciyaari doona kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo kala qaadi doona koobka Community Shield. Koobkaasi ay kala qaadaan kooxaha soo kala qaaday koobabka FA Cup iyo sidoo kale Premier League wadanka Ingiriiska. Haddaba bal falqin ayaynu ku eegi doonaa kulankaasi dhex mari doona labada Manchester iyo sidoo kale suuqa kala iibsigaba. Khaalid Indho ayaa dhinacayga jooga. Khaalid, ugu horreyn kusoo dhawow, bal koobkan nooga warbixin.
Guleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Mar haddii koobka la arko, Guleed, dhammaan waxaa soo laabanaya ciyaarihii. Siibahaan horyaalka Premier League ayuu ibafur u yahay. Markaad eegto in toddobaadka ka horeeya la ciyaaro, 16-ka bishan ayaa loo balansan yahay inuu horyaalku furmo. Mar kastoo koobka la furayana wuxuu u noqdaa wadadii lagu furi lahaa horyaalka iyo guud ahaan kubadda laga ciyaaro dalkaasi Ingiriiska, siiba ahaan kulamada waaweyn ee Premier League oo aad moodo, Guuleed, inuu hal toddobaad ka dambeeyo. Guuleed, saad sheegtay, waxaa wada ciyaara kooxda FA Cup ka qaaday iyo kooxda horyaalka qaaday. Waxaan ognahay inay ku lug lahaayeen tusaale ahaan sanadka hore oo kale labadaba waxa wada qaaday kooxda la dhahdo Manchester City. Markaa kadib waxaa la sameeyey kooxda kusoo xigta in la siiyo, Guuleed, oo ay hadday kooxda wada qaado, hadday Arsenal markaa qaaday, Arsenal ayaa sanadka hore ku guuleysatay. Guuleed, sanadkan Man United iyo Man City baa iskugu yimi finalka FA Cup oo ka dhacay isla Wimbledon, galabta lagu bilansan yahay. Markaa kadib waxaa qaaday Man United. Markaa qaabkii saxda ahaa ee loo wada ciyaari lahaa ay labadana wada ciyaarayaan, maadaama aanay Arsenal aanay sanadka hore iyadoo waxba qaadin ay la ciyaartay ku qaaday kaalinta, ay kula ciyaartay kaalinta labaad. Guuleed, koobkan kooxda ku guuleysata horyaal ma qaado. Shantii sano ugu dambeeyey waxaad moodaa in kooxaha City aanay ku guuleysan oo ay sanadkii ugu dambeysay ay kooxda Arsenal ku guuleysatay. Marka Guuleed Cunaami, waxaa laleeyahay koobkani sidiisaba dubur ayuu yahay inaad horyaalka Premier League aad ku guuleysato, Guuleed Cunaami.
Way Khaalidow, Manchester, labada Manchester ba marka la eego, qaarna dhaawac ba ciyaartooyda ka maqan yihiin, qaarna weli fasax bay ku jiraan, sida Rodri oo kale iyo horoo kale uu ka dhacay Manchester United iyo Maguire iyo rag badan way ka maqan yihiin. Bal saadaasha kulankaasi maxaa laga leeyahay?
Guuleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Aan eegna ciyaartoy badan. Waxaad moodaa kulankan marka aan soo qaadana shirarka jaraa'idda, macallimiinta waxay sheegeen in ciyaartani aanay sidanba saameyn lahayn. Markaad eegto Pep Guardiola kale ku horreyn, wuxuu leeyahay ciyaartoy badan baa naga maqan, xataa waxaan doonaynaa buu ku leeyahay inaanu ciyaartoyda yaryar ay soo saaraan wixii ku dhex jira oo ujeeda. Marka ciyaartoyda qaar iyagoo iga sii dhaawacayiin, ciyaartoyda ugu waaweyn ka maqan, Guuleed, Walker, Foden, Rodri, saddexduba way ka maqan yihiin, waana saddexdii ugu muhiimsanaaye aan soron karno inay ciyaareen. Sidoo kale waxaa ka maqan ninka la dhahdo Stones oo isna daaficiisa. Guuleed, qolada waxaa ka maqan Harry Maguire, waxaa ka maqan Lindelof, waxaa ka maqan Wan-Bissaka, waxaa ka maqan Shaw iyo ciyaartoyga ay dhowaan soo gateen Yoro aad moodo inay isna dhaawacyo ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa maqan, Guulada, ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaraya ee Manchester United, aad moodo in xataa isaga shaki ku jiro, ciyaartoygii McTominay oo aad moodo iyagana dee Rodri oo kalaaba ka maqan. Marka ciyaartoyda dhammaantood waxaad moodaa halka City ciyaartoyda halkaa ku celiyo. Marka Guuled, ciyaartoyda waxaad moodaa inaan kulankan la isu dhamayn, laakiin Grealish iyo Haaland oo ahaa ciyaartoyda ugu saameynta badan leh intii ay socotay kulamadan isku diyaarinta ayaa caawa jooga. Sidoo kale Ederson baa laga yaabaa, Ruben Dias oo kale isagu iyo Manuel Akanji. Waxaad moodaa marka ciyaartoyda City jooga manfacooda inay weli ka badan yihiin, inkastuu Pep leeyahay waxaan ciyaarsiin doonaa ciyaartoyda da'da yar leh. Man United oo kale saas, Guuled Cunaa. Markaa kulankan saadaashiisu aad bay adag tahay Man United waxaa la leeyahay, laakiin waxa loo badinaya baa la leeyahay, maadaama Pep Guardiola aanad moodayn inuu kulankan awood saarayo, in Manchester United oo kale ay fiicnaan karto markaad eegto oo say ciyaartoydiisa u joogaan. Bruno Fernandes oo kale qaybka, Rush baa jooga, waxaa jooga Rasmus Højlund, Zirkzee baa waxaa jooga Zirkzee oo aan halkaa ku celiyo, Højlund ma jooge, Zirkzee baa jooga oo ah weeraryahan Holandiis oo ah khatar badan oo ay Bologna ka keeneen. Guuled Cunaamo, kulankani marka wuxuu kulmada kale kaga duwanaanaya, waxaanu daawan karnaa laba Manchester oo mar kale ku dagaalamaya Wembley.
Iyaas leedahay markaa saadaasha waa siin karaysaayo, waxaa la odhan karayaa caawa maadaama qaarna ka maqan yihiin qaarna dhaawac yihiin way badin karayaan.
Guuled Cunaami, saadaasha ugu badan waxaa laleeyahay Man United ayaa qaadanaysa markaad eegto tayadan ciyaartoyda inta badan joogta iyo say koobka ugu hamuun qabaan. Ten Hag wuxuu leeyahay dhaawacyo badan baan jira, laakiin koobkan inuu qaadna waa muhiim. Manchester United marka waxay doonaysaa finalkii labaad oo xidhiidha inay ka qaado Manchester City. Guuled, waana wax u adag, laakiin ka gonaashaha Man United, jacaylka Man United qabto markaad eegto iyo Pep Guardiola aad moodo inaanu koobkan badanayn, waxay u badan tahay in Manchester United ay ku guuleysan karto, Guuled Cunaami. Sida kalena waxaad moodaa in Pep Guardiola uu hadda leeyahay aad baanu daalnay, waxaan diyaar u nahay inay dub tartankii horyaalka Premier League inuu u bilaabmo, in badan baanu sugaynay buu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi Alvarez bedelkiisa maamulka wan ka wada hadlay. Guuled, Alvarez ayaa ka tegay nahay oo kaga biray Atletico Madrid, si kelmad fiican u hadlay, wuxuu ninkan kooxda doonini haddaba ha iska baxo. Marka ciyaartoy badan marka Guuled joogo. Aad baa umahadsantay, Guuled Cunaami.
Waayo Khaalidow, markaan kasoo noqono ciyaartaasi dhex maraysa labada Manchester, wararkii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maxaad war nooga haysaa?
Guuled Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Ciyaartoyga Neto, Burtuqaal, daayar fiican cajiiba, xulka qaranka Portugiiska ku jira, Wolves, Madueke, Mudryk, Sterling waxaba ka caawin badnaa.
Dhalintana ay isku mid ahaayeen marka waxooda la isku daro ayaa Chelsea ku guuleysatay. Waxaad moodaa Chelsea inay hadda heshay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican ee weliba garabka labada garab ka ciyaari kara, ciyaartoy hal dhibaato leh, dhaawiciisu badan yahay. Rasmi waxaa la leeyahay isla maanta waxaa laga yaabaaba in magaalada London, siib ahaan uu galbeedka London yimaado. Guleed Cunaami, Chelsea waxaad moodaa inay weli sii socoto. Osimhen hadda waxaa la leeyahay qorshihii Osimhen ayay toos u galeen oo hadda waxay doonayaan inay toos u qaataan, waana ciyaartooyga ka maqan. Waxaana Osimhen weli uu taagan yahay dabadda kooxda Napoli, dabaduu ka yahay. Waxaa leeyahay maamulka sare ee Chelsea iyo Enzo Maresca oo ah macalinka kooxdu waxay isku afkarteen in rasmi loo kaxeeyo ciyaartooygaas oo la keeno. Guleed, waxaa laleeyahay waa halka ciyaartooy ka maqan oo weerarka ka maqan. Guleed Culaami, dhanka kale Man United duba ayay gashay Ugarte. Waxaad moodaa Man United waxaa laleeyahay Paris Saint-Germain nooc wada hadal oo furmay. Fabrizio wuxuu leeyahay wakiilla ka socda United ayaa maanta lagu arkay magaalada Paris si ay wada xaajoodka u dhameeyaan. Man United waa laga diiday dalabkii ahayn ama hay ku qaataan sanadka dambe bixiyaan lacag 50 milyan gaaraysa. Waxaa laleeyahay kooxda Paris Saint-Germain waxay rasmi u doonaysaa lacag dhan dhaqaalihiisu aad u fara badan yahay oo 60-ka milyan ah. Waxaa sidoo kale Manchester ku kalsoon tahay in Wan-Bissaka uu kooxda ka bixi doono. Laba ciyaartoy ay kasoo qaadan doonaan Bayern Munich waa De Ligt ama De Ligt iyo Mazraoui oo labaduba ay doonayaan. Guleed Cunaami, wararka ugu dambeeya suuqa daqiiqad kasta waxaad moodaa intuu bishan kaa dhantay inuu marba marka dambeysa si aadayo bardhamaadka kooxaha. Guleed Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eeganay kulanka dhexmari doona labada Manchester iyo sidoo kale wararkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda caalamka. Waxaana igala qeybgeliyay weriga Qaadindho, waxaana idila socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.